الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa muxaadaradeenii 22aad ee ku saabsanayd fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. In sha Allahu tacaala maantay waxaan ka hadli doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dheelmintii kabacdi uu ka soo laabtay iyo sanadihii dambeba wuxuu bilaabay inuu u bandhigo, maadaama Qurayshi ay diiday diintii qaadashadeeda, qabiiladii kale ee Carbeed ee xajka imaanayay ayuu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu diintii u bandhigo, uuna ugu yeero inay qaataan towxiidka. Marka markii Carabtu ay isku yimaadaan oo xajka ay soo aadayaan, waxay samay jireen, waxay ku kulmi jireen suuqa la yidhaahdo Cukaada iyo meeshii la dhihi jiray, suuqii kaloo la dhihi jiray Mijina iyo Dhilmajaaz, iyo suuqyadaas ayay ku kulmi jireen. Hal bil waxay sii joogi jireen suuqa la bisha leera Shawaal suuqa la yidhaahdo Cukaada, 20 berina suuqa la yidhaahdo Mijanna. Ayaamaha xajkana waxay joogi jireen Dhilmajaaz meesha la yidhaahdo, oo ay ganacsi iyo iskugufaanid iyo waxyaalahaas ay ku samay jireen. Hadda Carabtu xajka waa iska sii samay jireen xataa islaamka ka hor. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka qabiiladaas Carbeed ee banaanka ka yimid oon Quraysh ahayn ayuu inta la hadlo wuxuu dhihi jiray: "Waryaa diinta qaadanaya oo aniga i caawinaya oo i garab istaagaya oo ii hilinaya si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa u gaarsiiyo dadka?" Ayuu odhanaya: "Yaa ayuha annaas, ina Allaha ya'murukum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a." War dadkaanow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin farayaa inaad caabudaan oo aadna waxba la wadaajin, ilaah kale aadna la wadaajin, oo aadna sanamyadan iyo waxaan baadilka aadna caabudin. Intaasna nabiga waxaa daba joogay adeerkiis Abulahab oo gaal ahaa, oo nebigu markuu dadka diinta ugu yeeraba lahaa: "Ina haadaa ya'murukum an tatrukuu diina aabaa'ikum." Ninkaani wuxuu idin farayaa inaad ka tagtaan aabbayaashiinii diintooda ee ha ka yeelinina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qabiiladii ayuu xabad xabad ugu yeeray, sida uu ula kulmay, sida Kandah qabiilka la dhihi jiray, Kalb qabiilkii la dhihi jiray, Bani Xaniifa, Bani Caamir. Qolo kastahay nebiga waa ay diideysa hadalkeeda, hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ka qabiilka ugu jawaabta xumaa waxay ahaayeen qabiilkii la dhihi jiray Bani Xaniifa, waana ka hadli doonaa axaadiistii ku soo aroortay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlay qabiilkii la dhihi jiray Bani Caamir binu Sacsaca ee ay nebiga hadalkiisa diideen, ayaa nin ayaga ka mid ihi uu nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "In naxnu baayacnaaka calaa amrika huma adfaraka Allah calaa man khaalafak, ayakuunu lana alamru min bacdik?" Haddii aan kula ballan, haddaan kula galno oo aan ku raacno ee kabacdi aa guulaysatid, annagu arrinta iyo talada ma la wareegaynaa adiga kadib, haddaad dadka ka guulaysatid oo adigu aada soo baxdid? Markaas ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alamru ila Allah yadachu xaysu yashaa." Arrintan iyo diintan iyo waxaan aan wado Ilaahay ayaa iskale, meeshuu rabuuna dhigayaa, ma ahan wax boqortooyo oo la kala dhexlayo. Markaas ayuu ninkii wuxuu yidhi: "Annagu Carab miyaan la dagaalamaynaa oo qoorteenna u bandhigaynaa, dagaal gelaynaa, kabacdina haddii aad adkaatid arrinta cid kalea la wareegaysa miya? Kuma raacayno, kuma taageerayno," ayuu ku yidhi. Markaas qabiilka reer Bani Caamir markii ay laabteen oo ay waddankoodii u laabteen, ayaa nin oo oday ahaa oo aan xajka sanadkaas soo aadin ee da ahaa Ayaa waraysto oo yidhi: Bal ka warrama, maxaad sanadkan soo aragteen, maxaad la soo kulanteen? Markaas ayay uga warrameen oo waxay yidhahdeen nin dhalinyaro oo Quraysh ah, nabiga u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, oo reer Bani Cabdilmutalib ah, ayaa wuxuu sheegayay inuu yahay nebi oo noo yeeray inaan maaragtay caawino, garab istaagno oo dadka ka celino si tawxiidka uu u faafiyo, weliba uu waddankeennan uu yimaado. Marka wuxuu yiri, waxayna yidhaahdeen arrintiisii maanan fartoominoo ma aanan yeelin. Markii ay intaas u sheegeen ayuu ninkii odayga ahaa madaxa gacnaha saartay isagoo yaabano, wuxuu yidhi: "Yaa Bani Caamir, hal lahaa min talaaf?" War reer Bani Caamirow, war arrintaas hadda dabaqabasho ma leedahay? War fursad idin seegtay weeye, jaanis idin dhaafay. Ilaahay baan ku dhaartaye, maa taqawalahaa Ismaaciiliyun qad wa inahaa la xaq wa ina ra'yakum gaaba cankum. Wuxuu yidhi arrintaas nebinimadkaa qof reer Nebi Ismaaciil ku abtirsadaahi hore uma sheegan, waana xaq iyo waxyi iyo diinuu yidhi. Ra'yigiini waa idin dhaafay maanta, taladu waa idin dhaaftay, ee maxaa in ku dhacay? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam qabiilo badan ayuu la kulmay oo kuwii aan soo sheegnay ka mida. Waxaa ka mid ahaa Bani Cabs, Bani Sulaym, Bani Muxaarib, Fazaara, Mura, Bani Nadar, Cudra, qabiiladaas oo dhana ka mid ahaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood ma aysa yeelinoo kulli markii nabigu uu ka dalbaday inay gacan siiyaan oo garab istaagaan siduu tawxiidka u faafiyo, kulli si xun ayay ugu wada jawaabeen. Laakiin qolooyinka ugu sii xumaa, ugu jawaab xumaa, waxay ahayn reer Bani Xaniifa iyo Thaqiif iyo Bani Umaya iyo sidaa darteed xadiid saxiixa ayaa ku soo arooray oo uu Imaamulxaakim warinayo. Wuxuu yidhi kaana Abi Barza al Aslami, asxaabiga leera ayaa warinaya. Marka wuxuu yidhi: kaana abgad alaxyaai ilaa rasuulillaah Banuu Umaya wa Banuu Xaniifa wa Thaqiif. Wuxuu yidhi qabiilada kuwa oo ugu xumaa oo rasuulka Ilaahay uu aada u necbaa waxay ahaayeen reer Bani Umaya iyo reer Bani Xaniifa iyo Thaqiif, nimankii la dhihi jiro Daa'if nabigu markuu ugu tagay calayhi salaatu wasalaam soo dhibay. Marka reer Bani Xaniifa hadda waaba ka soo baxda inkaartiyo, waa meesha dad badan oo dhib badan ka soo baxeen sida Musaylamatulkadaab. Intaas ka bacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii waday dacwadii uu qabiilada usoo bandhigayey oo uu lahaa yaa i caawinaya. Nabiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa ukrihu axadan calaa shay, war anigu qofna waxba kuma qasbayo, ee waxa aan wado haddii aad ku raalli noqotaan waad aqbalaysaan, haddii aadnan ku raalli noqonna anigu qofna ma qasbayo, ayuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee kaliya icaawiyo, iga celiya dadka idilaya si aan risaalada aan u faafiyo. Markaas ayay waxay dhahayeen qabiilada ay lahaayeen: qowmu rajuli aclamu bihi, atarawna ana rajulan yuslixunaa waqad afsada qowmah? Ninka tolkiisa naga aqoo og, ma waxaad u malaynaysaa nin oo tolkiisii soo fasahaadiyey inuu annagana hagaajinayo? Oo macnaha waxay ka wadaan Qurayshuu nabigu soo khilaafay oo uu ka dhex baxay tolkiisii, marka annaga maslaxa nooma keenayo. Hadda waysa fahansanayn inuu nebiga Ilaahay yahay ee ayagu ay fasahaadeen. Nabigu ma fasahaadina, inuu hagaajiye ayuu doonayay calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi waxaa bilowday nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj kale ayuu u furay, maadaama Ilaahay diintiisii uu u halgamayo o u dhibanayo. Waxaa bilowday Ansaar nimankii la dhihi jiray xaaladoodii iyo islaamkoodii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo xaaladaas ku sugan oo dadkii hadba qabiil kasta u yeeraya, sanadii 11aad markii ay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam bicthadiisii iyo soo diridiisii, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay lix nin, nimankii la dhihi jiray Ansaar ah, oo markaas Ansaar nabigu uu bixi doono calayhi salaatu wasalaam, oo Madiine ka yimid oo xajka u yimid. Lixdaas nin ree Ansaar nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu la kulmay oo Jamratulcaqaba agteeda uu kula kulmay, nabigu calayhi salaatu wasalaam diintii ayuu ugu yeeray, xaqi ayuu u sheegay, qur-aan ayuu u akhriyey. Markaas ayuu nabigu ka hadlay inuu rasuulkii Ilaahay yahay oo uu tilmaamihiisii uu isu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu nimankaas u waramay, waxay ogaadeen inuu rasuulkii Ilaahay yahay, inuu rasuulkii Ilaahay uu yahay ayayna ogaadeen.
Waxaana ku caawiyey ogaashahoodaas ree Ansaar Madiine markii ay deganaayeen, ayaga dhexdooda Ows iyo Khasraj nimanka la yidhaahdo, ayaga ilaa Ansaar nabiga u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, waa kuwii gargaarayay oo nabiga u gargaaro gacan siiyey. Markay Madiine ay deganaayeen, ayaga dhexdooda colaad fara badan ayaa ka dhexaysay oo Aws iyo Khasraj waa islay jireen. Sidoo kalena Yahuud laftigeeda marar ayay dagaalami jireen. Marka markii ay Yahuuddii reer Madiine la dagaalamaan ayaa waxay dhihi jireen Yahuuddu, maadaama ay niman ahlu kitaab ahoo kitaab hore haysta yihiin, Towreed haba bedeleene, laakiin tilmaamihii Nebi Moxamed maadaama ay ogaayeen, ay waxay dhihi jireen nebi ayaa soo bixi doona mar dhow, marka nebigaas ayaan raaci doonaa, haddii nebigaas aan raacnana waa idin layn doonaa ana idinka dhan, qatla Caadin wa Iram, sidii ree Caad iyo Iram loo baabi'iyo Ilaahay uu halaagay ayaana idin halaagi doonaa nebigaas inta ku daysano. Marka nimankan lixdaahi ee ree Ansaar markii ay maqleen nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisii oo uu sheegay inuu rasuulka Ilaahay yahay, ayaa waxaa kusoo dhacay hadalkii Yahuudda. Markaasay yidhahdeen, alla ilaha waaba nebigii aan ka maqli jiray Yahuud aan ka maqli jirnay, waa inaan raacnay aan nala kaga hormarin. Sidaas ayay u rumeeyeen. Marka fitnadii iyo dhibaatadii ree Khasraj dhex taallay markaas, Aws iyo Khasraj dhexdooda oo Ansaar aha dhex taallay, waxay kaliftay Yahuuddii inay la kala bahoobaan oo nimankii la dhihi jiray Khasraj waxay isbahaysi la samaysteen Yahuuddii reer Bani Nadiir, Yahuuddii reer Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac ayay Khasraj isbahaysi la galeen oo xulafo la noqdeen. Ree Awsna waxay xulafo la noqdeen Yahuuddii Bani Qurayda. Markaas ayay ku kala tiirsanaayeen. Qur-aanka Ilaahay uga hadlay marka xaaladihii dhici jiray iyo annagu hadda si dheer ugu sii uma sii gelayno. Calaa kulli xaal, nimankaasi waxay ahaayeen dhibaato badan ayaa dhex taallay Aws iyo Khasraj. Waxaana ka mid ahaa maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka ugu baan uu ka dhaco maalinkii la dhihi jiray Yowmu Bucaath. Maalinkaas ayaga dhexdooda islaayay Aws iyo Khasraj, madaxdii oo dhan ayayna iska laayeen markii laga reebo munaafaqii weynaayo Cabdullaahi binu Salool oo markaas kabacdi munaafiq ku noqda nabiga oo kasoo horjeestay, iyo Abu Caamir oo ninkii la dhihi jiray oo raahibka ahaa Ows ka tirsanaa. Marka intii kale waa baaba'een. Markaas ayay Caaisha waxay leedahay, kaana yowmu Bucaath yowman qadamahu llahu lirasuulihi sala allahu alayh wasalam. Maalinkii Bucaath madaxdaas ree Ansaar ay le-deen oo intaan islaamku gaarin ka hora, maalin Ilaahay rasuulkiisii u hormariyay ayay ahaayeen. Maxaa yeelay madaxdaas iyo kaaba qabiiladaasi hadday joogi lahaayeen waqtigii rasuulka, ma aysa yeeleen dadku inay diinta qaataan sidii Cabdullaahi binu Saloolba uu u diiday. Dadku inay diinta qaataan ma yeeleenoo ayagaa madaxtinimadkooda waa sida ay odayaashu u badan yihiinoo badanaa inta badan waxaa dhici karta in madaxtinimadkooda iyo hogaankoodu inuu uga soko maro dadka maslaxadooda oo hal hal dhifa maahane. Mar kasta waxaa laga yaaba dadka odayaasha ah inay maslaxadooda iyo dantooda waxa ay ku jiraan ay ilaaliyaan ee ay safiirin ummadda iyo bulshada ay hogaamiyaan dantooda. Marka waxay tihi maalinkaa Ilaahay rasuulkiis u hormariyo madaxdii diinta ka hor istaagi lahayd reerkaasoo dhan waaba dhammaadeenba. Marka waxaa waqtiyadaas waxaa dhacay nimanka la yidhaahdo Aws markii ay dagaalkiiyo wixii ay ku bateen ayay waxay dooneen inay isbahaysi la samaystaan qoladii reer Quraysh ee Maka deganaa. Markaas ayay waxay soo direen laba ninoo Iyaas binu Mucaad iyo Abalxaysar ninkii la dhihi jiray ayay soo direen. Labadii nin markay Maka yimaadeenna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay la kulmeen, ayaga oo nebigu dacwadii ugu yeeray. Markii nebigu dacwada ugu yeeray calayhi salaatu wasalaamna, ninkii la dhihi jiray Iyaas binu Mucaad ayaa yidhi, wallaahi wixii aan u nimidba waxa ninkaani wado ayaa ka khayr badanoo islaamkii ayaa qalbigiisa ku dhacay. Laakiin ninkii la dhihi jiray Abalxaysar oo markaas labadooda kaliya ma ahayn, aduu dad kalea la socdo dhalinyaraha, Abulxaysara markaas wejiga inta ciid uga firdhiyey oo yidhi, umaanan imaanuu yidhi arrintan umaana imaan, oo waa uu ka hor istaagay islaamnimadkii. Laakiin waxaa kutubta qayb sheegaan Iyaas binu Mucaad inuu Madiine ku dhintay markii dambe, uuna uu islaamnimad ku dhintay. Kitaabaha qayb ayaa saas sheegay. Marka lixdaas nin markii nabigu calayhi salaatu wasalaam u yeeray, islaamka ayay aqbaleen ee reer Ansaar. Waa rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ballan qaadeen inay diintan inta qaadaan reerkoodii u bandhigi doonaan si Yahuudi aysan uga hormarin nabigan.
Lixdaas nin magacyadooda haddii aan soo koobno, waxay ahaayeen asxaabigii la dhihi jiray Ascad binu Zuraara, Ascad binu Zuraara, iyo asxaabigii la dhihi jiray Cawf binulxaarith oo reer Bani Najaar ka tirsanaa, labaduba ka tirsanaa reer Bani Najaar, iyo asxaabigii la dhihi jiray Raafic binu Malik, iyo asxaabigii la dhihi jiray Qutbah binu Caamir oo reer Bani Salama ahaa, iyo asxaabigii la dhihi jiray Cuqbata binu Caamir oo reer Bani Khanam ahaa, iyo asxaabigii la dhihi jiray Jaabir binu Cabdillaahi oo reer Bani Cabiida ka tirsanaa. Lixdaas ayay ahaayeen. Marka lixdoodiiba waxay ballan qaadeen inay islaamka inta qaadaan Madiine ay geynayaan, waana tageen. Madiine ayay islaamkii ku faafiyeen, waxayna yidhaaheen: "Warrey ree Ansaaro, Ows iyo Khasrajow, nabigaas aan soo aragnay yaan Yahuudi nooga hormarin, maxaa yeeley Yahuudi hadday nooga hormaraan sidii ay sheegayaan ayay noo lay doonaan." Lixdaas nin markii ay tageenoo Madiino sanadkii 11aad ay tageenoo islaamkii ay ku faafiyeen, waxaa la gaaray sanadkii 12aad. Sanadkii 12aad ree Ansaar oo Aws iyo Khasraj ah dad fara badan ayaa ka soo xajiyey. Waa marka ay dhici doonto baycatulcaqaba al uulaa. Caqaba macnaha jamratulcaqaba meeshii loo tiiriye weeye, jiirtii ama buurtii Caqaba. Baycadii iyo ballantii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay kula galeen waa aan ka sheekay doonaa hadda. Marka ree Ansaar ayagoo fara badan ayay soo xajiyeen. Aws iyo Khasraj wey markaas waxaan ka hadlaynaa, Ansaar weli magacaas ma qaadan. Aws iyo Khasraj ayagoo fara badan markay soo xajiyeen sanadkii 12aad ee bicthada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa safarkoodii la socday dad fara badan oo dacwadii islaamka gaartay oo muslimiina, oo lixdii nin oo nebigu sanadkii hore la ballamay ay gaarsiiyeen diinta. Dadka sanadkaas marka 12aad xajka yimid waxaa la yidhaahdaa waxay ahaayeen ilaa 12 nin. Muslimiintan ka hadlaynaa markaas la socda safarkaas, ilaa 12 nin ayay ahaayeen, oo shan ka midih ay tahay lixdii sanadkii hore nabiga la kulmay caleyhi salaatu wasalaam. Kaliya waxaan la socon Jaabir binu Cabdillaahi, ninkii la dhihi jiray binu Ri'aab, kaas ayaan la socon. Shantii kale iyo toddoba kale, 12kaas ayaa sanadkan yimid oo nimankaas Aws iyo Khasraj ee soo xajiyey safarkooda ka mid ahaa. 12kan waa muslimiin, kuwa kale laakiin dad sidoodii hore ah ayay ahayn. Shanta waa shan waa kuwii hore nir 12kan, laakiin toddoba dheeraad ha la socotay. Toddobadaas dheeraadka haddaan magacyadooda tirino si loo barto, wuxuu ahaa midka ka ugu horeeya Mucaad binulxaarith oo reer Bani Najaar ahaa, Khasraj qabiilka leera ahaa, iyo Dhakwan binu Cabdilqays oo Bani Zuray qabiilka leeraa kasoo jeeda, lafta leera, laakiin Khasraj ah. Cubaadata binu Samit oo Bani Khanam ka tirsan jufada la yiraahdo, laakiin qabiil ahaan Khasraj ah. Yaziid binu Thaclamata, Yaziid binu Thaclaba oo isaguna xulafo la ahaa Bani Khanam, Khasrajna ah. Cabaas binu Cubaadata binu Nadla oo reer Bani Saalima oo asna Khasraj ah. Waa shan ayaan maraynaa dheeraada oo aan ahayn shantii hore. Abulhaytham binu Tayhan oo reer Bani Cabdi Ashhal ah oo asna Aws ah, waa Aws isagu, iyo Cuweyn binu Saacidata oo reer Bani Camar binu Cawf ah oo Aws ah. Toddobadaas iyo shantii lixdii hore shan ka mida ayaa sanadkan yimid. Toddobadaas oo shanina reer Khasraj tahay iyo laba reer Awsa iyo shantii hore, 12kaas nin ayaa sanadkii 12aad xajka yimid ayagoo muslimiin ah. Kuwaas marka 12kaasi markii ay yimaadeen xajkii, waxay isku dayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay la kulmaan si gooniya, waana ay la kulmeen nabiga suuban sala allahu caleyhi wasalam. Markii ay nabiga la kulmeenna, waxaa halkaas ka dhacday baycadii ama ballantii loo yaqaanay baycatulcaqaba al uulaa, ayay nabiga ballan iyo mubaayaco la galeen. Mubaayacadaas iyo ballantaas ay nimankaas nabiga la galeen caleyhi salaatu wasalaam waxay ahayd ayaa la yidhaahdaa baycatu nisaa, yacni Ballantii nebigu uu dumarka la geli jiray oo kale, oo macnaheedu waxa weeye nebigu hadduu ballan dumarka la galo dagaal kuma jirin iyo jihaad, ee ballan caadiyaho waajibaadka ay maaragtay laga rabo ayuu nebigu bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka 12-kan nin nebigu ma gelin dagaal ballan ah lama gelin, sidii dumarka oo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay oo kale, oo Ilahay waa ti uu ku yihi: yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-a. Aayaddaas uu Ilahay oga sheegay subxana wa tacaala, suuratulmumtaxina ku jirta. Ballantaas marka beycatu nisaa ayay ahayd, waxaana noo warinaya asxaabiga leera Cubaadata binu Saamit oo nimankan ka tirsanaa. Xadiis Bukhaariya ayuu noogu warinayaa sidii ay u dhacday ballantaasi oo beycatu nisaa ahayd, sidii dumarka ballantoodii oo kale. Wuxuu yihi Cubaadata binu Saamit, markii aan habeenkaas ballanta nabiga la galayn calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay-a, war ballan igula gala inaadna Ilaahay u sharig yeelayn oo aadna Ilaahay waxba la wadaajinayn. Labo, walaa tasriquu, inaadna waxadayn, maxaa yeelay haddaa Ilahay wax u sharig yeeshaan diintiinaanba ansaxayno, hadda muslinaadna ahaanayn. Walaa tasriquu, inaadnan waxbana xadayno, hadda markaas bulshadii dhexdeeda ayaa fasahaad iyo burbar uu ka imaanaya iyo hantidii. Walaa taznuu, iyo inaadna zinaysanayno, markaas diintiina waxbaa gaaraya, nasabkii iyo owlaadiina waa ay meeshaas burbura ku gaaraya. Walaa taqtuluu awlaadakum, inaadnan ilmihiina aadnan laynayn oo aadna adinkoo faqri ka baqaya inaadna ilmihiina dilayn sidii ay carabtu samay jireen. Walaa ta'tuu bibuhtaanin taftariinahu bayna aydiikum wa arjulikum, iyo inaadnan la imaanayn been abuur aad iska samaysanaysaan oo wax aan jirin aad ku been abuuranaysaan, waa bulshada dhexdeeda fasaad ay keenaysaa. Walaa tacsuu fii macruuf, inaadnan igu khilaafayn wax wanaaga oo aan idin faray. Intaas ayuu nabigu ballan kula galay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman wafaa minkum fa ajruhu cala Allah, qofkii oofiya ballantaas ajarkiisa Ilaahay ayaa siinaya. Waman asaaba min dalika shay-an facuqiba fi dunya fahuwa kafaaratun lah, qofkii intaas mid ka mida ku dhacana ee adduunyada loo ciqaabana kafaaro u noqonaya. Markii laga reebo kufriga iyo gaalnimadko ilaah in loo shariig yeelo taas kafaara ma jirto hadduusan qof ka soo laaban. Inta kale haddii qofku uu waxado gacantii laga jaro kafaara u noqonaysaa, haddii uu qof dilo oo loo dilo kafaara u noqonaysaa. Waxyaalahaas haddii uu zinaysto ee xadkii islaamka lagu oofiyo kafaara u noqonaysaa. Qofkii laakiin intaas mid ka mida sameeya, huma satarahu Allah, ilaahayna uu asturo cidna aysa ogaan ee Ilaahay asagu u laabto, fa huwa ila Allah, arrintiisa Ilaahay ayay u taallaa. Haddii uu doonana Ilahay waa iska cafinaya, haddii uu doonana waa u ciqaabaya. Macnaha hadduu Ilahay toobadiisa aqbalana waa iska cafinaya, haddii uu doonana Ilahay waa u ciqaabaya, yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ballantaas ayay la galeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenkaas 12-kii asxaab. Ballantaasna kama mid ahayn dagaal waxa la yhaha, sidaa darteed waa baycatu nisaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey marka safarkan? 12-kaas nin markuu ballanta nabigu la galay, horta wuxuu ku daray in oo nabigu wuxuu yihi: dacwada gaarsiiya Madiine u laabta, diintiina dadka bara. Kow, wuxuuna ku daray macalin nin ah ayuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, islaamkana safiir oga ah Madiino, safiirna Madiino ka ah yuu nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigii jaliilka ahaa ee la dhihi jiray Muscab bin Cumayr Alcabdariy uu nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: ninkan wata, dacwadana haydinla faafiyo, diintana haydin baro, maadaama arday gacantii rasuulka kusoo baxay uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Muscab bin Zubayr, Muscab bin Cumayr dacwadii nabigu u diray wuu ku guuleystay. Dacwadii nabigu u diray wuu ku guuleystay. Waa uu tagay Muscab. Markii uu tagay Madiinana wuxuu ku degay gurigii la dhihi jiray Ascad binu Zuraara oo ka mid ahaa 12-kan nin, markii horena ka mid ahaa lixdii hore nabiga la kulantay, gurigiisuu ku degay. Ascad binu Zuraara iyo Muscab binu Cumayr marka waxay dooneen inay islaamka nashriyaan oo si dadaala ay ku faafiyaan. Muscabna waxaa loo bixiyey Almuqri, ninkii qaari ahaa dadka wax u akri jiray, akhrisii jira oo dadka wax bari jiray. Haddaan qisadooda soo koobno, sida oo macnaha dacwada uu ugu najaaxday nimankaas Muscab iyo Ascad, tusaale cajiiba haddaan ka bixino, tusaale cajiib ah.
Waxa weeye Muscab binu Cumayr iyo Ascad binu Zurara maalin maalmaha ka mida ayay baxeen ayagoo diinta faafinaya. Waxayna tageen, waxayna rabeen markaas reer Bani Cabdil Ashhal gurigoodii iyo Bani Dhafar gurigoodii, reerahaas ayagoo u socda ayay tageen. Waxay galeen marka beer reer Bani Dhafar ay leeyihiin ayay inta dhex galeen ay dhex fadhiisteen. Ceel meeshaas ku yaalla ayay fadhiisteen. Ayagoo meeshii fadhiya ayaa waxa u yimid rag oo muslimiintii ka mid a, rag muslimiintii ka mid a ayaa meeshaas ugu yimid. Markii ay meeshaas ugu yimaadeen ayaa markaas waxaa jiray ninka la yidhaahdo Sacad binu Mucaad iyo Usayd binu Xudayr, labadoodaas oo madax u ahaa reerahooda waktigaas, gaalana ahaa, ayaa maaragtay arrintooda maqlay. Labadooduba gaalay ahayn, madaxna waa u ahayn reerahooda, labadooduba waa ay maqleen. Marka Sacad binu Mucaad ayaa wuxuu yiri Usayd binu Xudayr, wuxuu ku yidhi: "Niyahow, labadaas nin oo Sacad binu Ascad binu Zuraara iyo Muscab bin Cumayr u taguu yiri, annagay rabaan dadkeena masaakiinta inay naga fasahaadiyaan oo diintooda iyo waxooda ka fasahaadiyaane, ka reebuu yiri, naga joojiya dhe waxaas. Waxaana tiraa ha imaanina guryaheenna, guryaheennana ha imaanina dheh." Marka Sacad binu Mucaad muxuu saas sida ugu leeyahay Usayd, asagaaba yeeli karee? Sababtuu sheego, wuxuu yidhi: "Aniga ninka la yidhaahdo Ascad binu Zuraara ayaa ina habaryartay ah oo ah ilma habreednahoo habaryartay ay dhashay, marka uma tegi kara, adugu u tagu," yiri Usaydu. "Haddii kale aan taas aysan jiri lahayn, qaraabanimadkaa jiri lahayn, anigaa kaa kaafi lahaa." Usayd ayaa marka tegey oo qalabkiisa inta qaatay dagaal ayuu u tegey. Wuxuu aaday Ascad binu Zuraara iyo Muscab bin Cumayr. Markii ay arkeen oo Ascad u arkay oo Muscab wuxuu ku yiri: "War ninkaani tolkiisa horta asagaa madax u ah, ninkaa la yidhaha Usayd asagaa tolkiisa madax u ah, waa uu hadduu kuu yimaado Ilaahay oga run sheeguu yiri, oo sida saxda wax u sheeg." Muscab marka wuxuu yidhi: "Hadduu fadhiisto waan la hadlayaa." Bas waa uu u yimid Usayd, waa dul istaagay asagoo wax ka sheegaya. Markaas ayuu ku yidhi: "Maxaa noo soo doonteen? Waxaa rabtiin dadkeena masaakiinta inaad fasahaadisaan? Naga fogaado, naga taga hadda, naga dheeraada, haddaad naftiina rabtiin naga dheeraaduu yidhi. Marka Muscab ayaa la hadlo, wuxuu yidhi: "Niyow, ma fadhiisan kartaahoo hal mar ma idhagaysan kartaa? Waxbaan kuu sheegayaa, haddii aad raalli ku noqotid iga aqbal, haddii aad nacdidna waxa weeye waa kaa joojinayna waxa aad dhibsatid ya. Marka intaas kaliya samee." Markaasuu yidhi: "Sax, ansafta, wax cadaalad ayaa samayd oo si saxa ayaa u hadashay." Warankiisiiyu meeshiisii ku mutay, waana fadhiistay. Muscab ayaa la hadlay binu Cumayr oo islaamka uga warbixiyey oo qur-aan ku dul akhriyey. Markaas ayay waxay yidhahdeen: "Ilaahan ku dhaaranaye, intuusa asagu hadlina wejigiisa islaamnimadka ka garanay," yidhaahdeen. Islaamkii qalbigiisa ku dhacay Usayd bin Xudayr, wejigiisiyaa iftiimay oo isbedelay hal mar. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Warniga, waxa aad sheegaysaan fiicanaho wanaagsana, maxaad samaysaan haddaad rabtiin diinkan inaad soo gashiin?" Waxay yidhaahdeen: "Haddaan rabna diinkan inaan soo galno, waxaan samaynaa waa qubaysanaa, dharkeennaan daahirinaa, kabacdina shahaadada xaqa ah ayaan ku dhawaaqnaa, kabacdina laba ragco ayaa tukanaysa. Macnaha qubayso, dharkaaga soo Daahir, shahaadada xaqa ku dhawaaq, kabacdina laba ragco iska tuko." Ninkii waa tegey Usayd bin Xudayraha, waa soo qubaystay, dharkii soo dahirtay, waa tawxiidsaday, laba ragco ayuu tukaday. Kabacdi wuxuu yihi Usayd bin Xudayr, ilaa gadaashiisa waxaa ka dambeeya madax kale oo Sacad bin Mucaad uu ka mid yahay: "War nimanyo," wuxuu yidhi, "aniga rag ayaa iga dambeeya, haddii raggaasina nin ayaa iga dambeeya," yidhi, "aniga gadaashayda jooga nin ayaa iga dambeeya, qoyska iga dambeeya. Ninkaasi hadduu idin raacana, qof kastoo dad qoomkiisa kamida wuu idin raacaya, kulli islaamkay qaadanayaan." Ee wuxuu yidhi: "Ninkaas waa inku soo hagaya, adinka ayaan idiin soo dirayaahe, waxa weeye wax u sheega oo tawxiidka u qabto ninka islaamiya. Haddii ninkaas uu idin islaamo bas wey, ninka hadduu idin islaamo bas wey." Waa Sacad binu Mucaada, Sacad binu Mucaad uu ka hadlaya. Asaga Usayd waa la tagto, markii loo sheegay horu ka islaamay. Marka Sacad binu Mucaad haddaa ku guulaysataan tawxiidkan iyo diintan waa idin hergelaysaa, waa nin madaxa, tolkiisao dhanna waa raacaya, ayuu yiri.
Marka qisada Sacad binu Mucaad muxaadaradeena dambe ayaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan muxaadaradeena kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.